Wasiir Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha degmada Ceel Afweyn, ayaa waxa uu ka hadlay weerar xalay ay jabhadda Korneyl Carre uu hogaamiyo ay ku soo qaadeen degmada Ceel Afweyn, iyadoo israsaasaynina ay dhex martay ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan ee qaranka. Wasiir Yuusuf Mire Maxamed waxa uu geesta kale ka xogogaalbixiyey halka ay marayaan howlihii nabadeynta degmada Ceel Afweyn iyo fulinta go'aamadii shirka nabadda Ceel Afweyn. Isagoo oo wasiirku ka hadlaya amuurahaasi oo faahfaahsan, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tani.
Si nabadda loogu carqaladgeliyo waa caado. Maanti ayaantii horeba saasoo kale ahayd oo nabadday waqtigii nabadday ahayd, markii Darar Weyne uu soo weerari jiray saanoo kale wax uga tuurtuuri jiray. Xalayna dee waa yimi, xoogay buu tuurtuuray muddo 10 daqiiqo meelahaasa, meelo gidaaraaba uu xabada ku dhufdhuftay. Dabeedna ciidankii qarankuna waa ugu yimi halkaas, waa la bacsaday, sidaasuu magaalada kaga baxay. Waxaana maantana waa tii oo kale. Maraana markuu ogaado nabaddu inay dhowdahay, waa carqalad loo soo diro oo siyaasiya oo meel ka fogna laga soo amro oo ka timaada baan u malayna.
Arrinkan Caare ee gobolka Sanaag in badan baad ka hadashay, xukuumadda Somaliland aad ka midka tahay, maxaa uga qorshaysan iminka weeraradan iyo howlgalladan uu deegaanada qaar ka mid a Somaliland kusoo gelayo?
Horta de ninkan uu xukuumaddan doonayaba maaha, waa nin doonaya meelaha shacbiga malaa wax kasii yara tuurtuuriyo. Waan joogaa meelahana, kuwo xoogaa lacaga intaa ugu soo diranaya lacagtii soo diraan baan u malaynayaa. Waa obreshaniska noocaasa, laakiin xukuumaddu iyadaa waajibaadkeeda ay tahay inay wax ka qabato, si dhaqsaana waxbaa looga qabanayaa. Xalayba dee wixii ka saaray ciidamada ay ahaayeen, isaguna dee nin dagaal ujeeday maaha. Ninka intuu soo dursay intuu magaalada wax ku tuurtuuray waan joogaa baxsaday unbuu ahaa. Dee mas-uuliyadda dowladda weeye inay wax ka qabato taas. Waxaan u dirayaa nabadgelyadii loo fadhiyey boqolaalka sannadood, intaas labada sannadood iyo dheeraadka isdaba socotay oo culamo iyo wadaadba iskugu yimaadeen oo halka ugu dambaysay maraysa, inay gacantooda ku qabsadaan, inaanay dhegu taagin nin siyaasi oo markaa muraad gaara leh, inaanay dhegu taagin cid ujeeddo gaara leh, ay dantooda, waxbarashadooda, horumarkooda iyo isku duubnidooda unbay wax ku gaarayaan ay halkaa maraan. Sidaanu ognahay, meelaan nabadi ka jirin horumar kama jiro. Iyadoo caynkaas baa weliba aad iyo aad iyo aad ay xukuumaddanu itaalkeedii ugu soo wada gudbisay gobolka Sanaag sida wax uga qaban lahayd. Ay garoonka dimka wuxuu ku jira iyana guddida qandaraaska haddii la yidhaahdo garoon weyn oo loo dhisaayo. Waa ogtihiinoo dekadii Maydh waaba la soo daayey, ha waddadii Ceerigaabo way socotaa, cusbitaalkii waa idinka og sida ay isku bedelay, howlo badan oo kalena way soo socdaan. Waxaasoo dhamise waxay ku xidhan yihiin nabadgelyo. Xukuumad iyo wadaado iyo guddidii salaadiinta ee dhexdhexaadka ahayd iminkana dee la joogtay markii halkan aynu iskugu nimi, dhammaan ummaddaas waxay u joogtaa uun inay dhammaystiraan waxyaabihii heshiiskii hore ee Ceel Afweyn lagu sii gunaanaday oo ahaa waqtigii jifada la kala marinayey iyo lana xaqayey dadkii dhaawacyada ahaa oo waqtigeedii ay gaadhay. Sidaasay ku yimaadeen. Salaadiintu waa nagu soo horreysay, anigu waanu ku xignay iyo wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada Hinda. Marka wadaadaduna way naga daba yimaadeen, culimaadiinkii Somaliland way joogtaa. Howlaha waxaa soo dhex galay dhacdadii ayaantii dhaweyto ee dilka ay Darar Weyne ka dhacday. Dhacdadaasuna sidaanu kula sii ballannay bay beeluhu u qaateen. Beelaha markii hore waxaa aada loogula sii dardaarmay oo aada loogula sii hadlay markii hore arrintii hore lasii dhammaynayey in hadday wax dhacaan dulqaad la sameeyo, qolada kalena aanay argoosi degdega gelin, ciddii markaa gacanta geysataana laga rabo wixii ay geysteen in iyagoo gacantooda ku keenaan. Si wanaagsan baa u qaateen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Tii horena waa ogeydin say ku dhammaatay, oo qoladii ciddii gacanta geysatay iyadaa soo qabatay oo keentay gacanku dhiglihii. Haddeerna Waxaa laga sugayaa cidda kalea laga sugayaa wixii wax geystay. Labada beeloodna aad iyo aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, aad bay u degan yihiin, aad iyo aad bay u garteen inuu yahay samirku waxa ugu wanaagsan ee wax lagu goosto. Ciddii wax loo tuhmayena way maqan tahay, iyana insha Allah waxay kusoo dhammaan doontaa siday wanaagsan.
Waa Nuuraddiin Shimbir, wararka Ariel TV, degmada Ceel Afweyn, galbeedka gobolka Sanaag.